Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey haatan naga soo gaadhaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah galbeedka City iyo xaaladda ka taagan iyo weliba warbixinadii ugu dambeysay goordhow oo aan xidhiidho kala duwan la sameynay saraakiisha ku sugan deegaanadaasi iyo weliba warar hor leh oo kasoo kordhay gobolkaasi City, waa galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan khilaafkii ugu cuslaa oo meel sare gaadhay oo u dhexeeya diimaha dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan Orthodoxiska, ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa, taasi oo ay Itoobiyaanka wax ka qoraa iyo kuwa kale ka hadlahaya ay aada u hadalhayaan xaaladda aan idhaahday Orthodoxiska ee dalkaasi Ethiopia iyo weliba kala qaybsanaanta soo wajahday. Abiy oo ka hadlahayay meel fagaaraha, waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, ayaa sheegay xataa haddii ay Ethiopia ku burburayso in ay tegi doonaan badda cas, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba meesha ay Soomaaliya haatan u jahaysatay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Ethiopia, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawow ninka lagu magacaabo Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Haddii aynu ku horeyno bal gobolka galbeedka City baynu ku horeynayna. Marka maxaa ugu dambeeyey shalay? Dagaalo xun waa tii ay dhaceen, waataan dadka u tabinay, xaaladdu way cuslayd. Maanta ma dagaalaa dhacay? Miyaa lasoo urursanaya? Ma meydkii baa la aasanaya? Xaggee wax marhaya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Galbeedka City xaaladdu weli way cakiran tahay, waa goob colaadeed, xabaduna saacad kasta ee gobolkaasi way ka dhacaysaa, oo dagaalku dagaal joogsaday ma dagaal lagu kala baxay ma aha. Labada qolana dagaal ila meereyso oo dagaal goori la dhihi jiray, dagaal gorile ayay wadaan. Ciidamada Canfartu ee deegaankaasi dhowr goobood ay oo goobihii lagu dagaalamay ah weli ayaga gacanta ku haya. Ciidamada Soomaaliduna waxay joogaan ayagana goobihii muhiimka ay kuwan Canfarta ka qabsadeen, intooda badan way ku dagaalameen, xabaduna way kusoo dhacaysaa saacad kastana. Ee halkaasi hawsheedu waa marka marka waa kasi daraysaa. Meelaha hadda dagaalada culusi ay ka dhaceen ee weli dhaawaca iyo meydka la kala guranayo waa Daymed. Daymed waa lagu kala bixi laya, waana lagu kala adkaan laya, hawsheeduna aad bay u adag tahay. Canfartu halkaasi waxay keeneen kumanaan ciidamo ah oo maleeshiyaad iyo ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamo dhar cad ah oo dharka laga soo bedelay, laakiin hub culus loo soo dhiibay oo xataa heybtooda la garanayn oo qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya loo malaynayo ayay kasoo dagaalgeliyeen. Halkaa ciidanka Soomaalida iyagu way isku heleen, halkaa khasaare badan baa ka dhasho labada dhinac ah. Soomaalidu waxay maanta aasanayeen madax iyo saraakiil iyo wiilal dagaalyahano halkaasi kaga dhintay Soomaalida, iyo ciidamadii dhar cadkayda dee gobolka iyo dhalinyaradii sida mutadawacnimada u dagaalamayay oo ayaguna halkaas dagaal xoogan ku galay. Iyo gobolka oo dhan ba dee maanta difaacna waa lagu jiraa, waxaa meydkii iyo dhaawacina waa la qaadanaya, labada way ka socotaa. Canfartana sidaas oo kaleete iyadana way ka socotaa. Sidoo kaleete dhinacan kale ee iyadana Dhuunyar iyadana dagaalaa ka furmay mar kale oo furin dagaalba iyadana ayay noqotay. Iyadana halkaasi Canfarta jab culus ayaa kasoo gaaray, halkaas bay ku kala carreen, firxadkoodii ayaa meel fog la gaadhsiiyey. Dhaawaciyii meydii ka soo ka tageen ayaana waa ciidanka Soomaalida ayaa soo ururiyey. Marka Fargodo, horta galbeedka Situ meel sahlan ma aha, oo meel dee hadda markii qariirad ahaan la camiro ama maab ahaan la fiiriyo, nimanka Canfartu goobaha ay ka dagaalgalayaan ama ay weerarka ka yihiin ama ay dhufayska kaga jiraan goob keli ah maaha, deegaano badan ayay dhufays kaga jiraan. Hadda shalay dagaalkii dhacay meel aan laga filayn ba dagaal kasoo qaadeen. Xataa waxay isku dayeen inay ciidanka Soomaalida dhabarjibiyaan oo gebi ahaanba ciidanka furinta joogo dhan ay gam ka dhigaan ayay isku dayeen, oo intay gadaal soo maraan inay dhabarjibiyaan oo dhankan dayma intay kasoo galaan inay gebi ahaanba ciidamadaasi uuna halka bixin, oo qorshe halis oo la dhigay oo wuxuu ahaa miinooyin badan ay dhulka ka buuxiyeen iyo waxaas dhan bay isku dayeen. Adugu falilahi alxamtaasi way fashilantay. Oo ciidanka Soomaalida intay ka war heleen oo ay kasoo baxeen furintii ayaa goobtii ay dhabarjibinta ka sameynayeen baa ayagoo tuban oo godad qodanaya yaa nagta laga saaray. Abe hooyey aabahay maaragtay Ayaa ka dhacday.
Waxaa la yidhi danaakiradu ciidan badan baa meesha kaga dhintay oo sida kashkaashkay meesha u yaalaan danaakiradu.
Haa,
Haye.
Shalay meydadkii la daadiyey iyo dhaawacyadoodii weli way guranayaan, waaba la dhamayn layahayba. Kuway ka carareen Soomaalida ayaguna kuwa ay goobtoodii ay xoogaa isku difaaceen ee iyagu ay weli ay ku dagaalameen. Dee meyd badan bay yaa halkaasi yaa daadsan oo tuulooyinka meel kasta baadiyaha dhan waa laga yahay, sababtoo dagaal waxaa dhacay aada u saf ballaadhan ahaa baa dhacay, oo dagaalku ma ahayn dagaal yar oo meel iska horimaad oo ama intii lasku xabadu lasku sayray lagu kala diday ma ahayn. Dagaalku wuxuu ahaa dagaal qaatay 24 saac. Hata 24 saac buu qaatay. Saacaddii uu dagaalku dhacay saacaddeed kalu soo gaaray. Dagaalkaasi 10 saac oo aroornimo bilowday, wuxuu soo gaadhay waqtigiisi xabadda waa la maqlayoon dhulka hawdkan qalalaalada ka siyaysay. Nimanku hubka ay isticmaalayeen xataa hub culus buu ahaa, hub yar ma ahayn, hub yar ma ahayn. Waxay ka carareen baa la sheegaya 15 dhashiik. Nimanka Itoobiyaanku qorshe ay horta barteen baa jira waayadan dambe oo hadda ay bilaabeen baa jira. Meeshii gaadiidka Soomaalidu ay isticmaalaan qoriga dhashiikaha lagu rakibo, Itoobiyaanku beryahan waxay bilaabeen gaari looma baahnaba, garabkay ku qaataanba.
Garbay ku qaataan.
Afarta lugood baa laga bixin, kadib markii laga bixiyo labada lugood ee hore unbaa loo rakibi gaadhina, dabada buu qabsan bay halkaa banaanka baa la istaajin, nin xoog badan baa loo dhiibi si u dagaalamaya. Hadday hawsha ku cuslaato uu rabo inuu kaco meesha ka kaco, nin baa laba nin baa hareeraha ka fadhiya, laba lugood baa la kala boodayaan, asna sida ushii mutunka saaran goobtii la arko waa lagu waaba gaadhi ordayuun, hortiisana dee lama istaagi karo. Hadda maleeshiyaadka galbeedka City shalay nimankan waxay saddex dhashiikaa lagu afuufay, arbaa geedi baa la qaxay, geedi ayaa ku ololay.
Waa gar. Iyo ku olole.
Waa ciidamadii maleeshiyada gobolka City. Markaasay qeeladhaa afka furteen ilaa ay Liyu Booliso ilaa ayaguna tobanay dhishika wata ay meesha soo galaanoo nimankii xoog looga saaro. Marka faragooda galbeed City dagaalkiisa waa la siyaasadeeyey, waa dagaal ay dowladda federaalka ka dambayso, waa dagaal shirqool, waa dagaal Soomaalida lagu jahawareerinayo, waa dagaal la rabo Soomaalida ina maaragtay iyo Canfartan dakano weyn lagu dhex dhiga waayo, waa dagaal la rabo inuu deegaanku una nabad ahaan iyo dalku ay nabad ahaan. Waa siyaasad la leeyahay Soomaalidu hadday nabad noqoto way xasilooni dareemaan, fikir kalaa gelaya la leeyahay, laakiin wax waa mashquulin. Canfarta ayaa dhaqaalo badan lasoo siinayaa, waxaa la leeyahay maalin kasta weerara, weerarku ha socdo, maalin ha la shirqoolo, militarigu ee dhagta ha ka saaraan, wiilal cadcad ha ku dhintaan. Waa hawl siyaasadeeda u baahan inay Soomaalidu dib u daristo oo dib u fiiriso oo dib looga wada naqaasho, dib looga fadhiisto. Aqoon-yahanka galbeedka City iyo dadka madaxda dowlad deegaanka Soomaalida waa inay ka fadhiistaan galbeedka City maxaan ka yeelnaa, ma qorshe cadoo waxaan qaadanaa Soomaali weyn oo deegaanka intaan weeraro aan soo afxidhno, mise gudaheena ugu dee wax lagu dagaalamayo waa 100 kilomitir oo galbeedka deegaankaasi ah oo dhulka Soomaalida ah. Lama soo afjir, dowladda deegaanka Soomaalida ma socoto, ciidanka Soomaalida ma socdaan. Meel hadda labada dagaal u dambeeyay Canfarta ayaa soo weerartay, hal meel bay ku sugan yihiin Soomaalidu, difaac bay ku jiraan. May socdaan oy dhahaan maadaama halkan ka jibinay ma candhuuf iyo cadaynti iyo garbaciisa la-aado looma socdo. Hadda shalay dagaalkaa dhacay iyo kan maanta ee iska horimaadka maanta ee iyadana dhacay ee waxoogaas teeteelka ahaa, Soomaalida baa lasoo weerarayay. Ayagu Soomaalida sida weerar maaha, waa dad weerar lagu yahay. Marka maanta oo kale waxaa mudan markay hawsha halkaa gaadho inay Soomaalidu wax weerarto, magaalooyinka maqan ay tagto, ay soo celiso, ay dhahaan dhulkanaga waan joognaa, kamana baxayno, colaadna ma wadee, nabad baan wadnaa. Markay xuduudka soo xidhantay Addis Ababa tagaan oo dowladda federaalka u tagaan, dhahaan hana la kala bixiyo, xuduudkanagi baan joognaa, waa kan halkaa ayba nimanka ayaa nagu soo weerar tegin.
Waad mahadsan tahay. Horta daawadayaal, xaaladda galbeedka City weli way qasan tahay. Itoobiyana haddii waaba looga daran yahay, waad la socotaan oo dagaalana way ka socdaan. Abiyana wuxuu qorsheynayaa siduu ku qabsan lahaa dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed oo hor laguba doonayaaba. Marka bal galbeedka City maanta wax xabadoo ka dhacday ma jirto, meydadka iyo dhaawaca iyo waxaasaa la kala urursanayaa, laakiin saacad walba way soo muuqdaan oo way dhici kartaa oo dagaalka dib buu u bilaaban doonaa. Marka bal galbeedka City iyo dowlad deegaanka Soomaalida xaaladihii ugu dambeynta ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaynu gelaynaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in Itoobiya xataa hadday ku burburaysa ay badda tegi doonaan oo ay maxaan ku dhaha weliba hadda xogta soo baxaysa bilahan fooda inagu soo haya ee dagaalkoodu waxa weeye waa horey ka aamiin qorshaha ay qaateen inuu horey u galaan bay rabaan, marka oo ay ma garanaysa ay badaha tagaan. Marka muxuu sheegay Abiy Axmed?
Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed wuxuu sheegay hadal la filayay oo dee dadka Itoobiyaanku ay wada sugayeen, Soomaaliduna ay sugaysay ayuu sheegay, oo ahayd Etoobiya rabitaankeeda ee badda cas iyo qorshayaasha ay dejiyeen iyo diyaargarowga Heerka uu leeyahay ee gaadheen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed wuxuu sheegay inuu dalkoodu uu colaad ee gudaha ay ka jirto, laakiin sida loo dhigay ayna ahayn buu yidhi, mid naga hor istaagaysana ayna ahayn inaan badda cas tagno. Kuwaale buu yidhi, haddii ay Etoobiya ay weerar tagto, ay Soomaaliya aado ama ay ka weerar tagto dhulkan waqooyiga Soomaaliya, dhulkaana ay qabsato, colaad baa halkaas ku furmaysa. Soomaaliya waxay isu bedeli doontaa Etoobiyaan yay noqon doontaa buu yidhi. Markay kuwa saala buu yidhi yay noqon doontaa. Waxay leeyihin Etoobiya hadday dagaal kale ay bilowdo way burburaysaa oo mucaaradadii xadhkaha soo goosan, maadaama haddaba dee mucaaradka dagaalka lagula jiro sida Axmaarada iyo Oromada iyo Tigrayga oo dee siyaasad guracan dowladda la ciyaaraya oo aan rabin Abiy Axmed xukunkiisa iyo inuu waddanka sii haysta aan rabin. Waxaasoo dhan waxayna leeyihin bu Etoobiya ku burburaysaa. Marka waxaan u sheegaynaa buu yidhi, annagu silsilad baan ku soconnaa buu yidhi, iyo taariikh soo yaal ah ayaan ku soconnaa buu yidhi, oo aabbayowgana iyo awiyadana ay noo dardaarmeen. Maxay tahay buu yidhi? Inaan badda tagno waana loo dardaarmay buu yidhi. Waxaana la yidhi hadduu hebel guulaysan, hebelow adaa guulaysan doona. Annaga waa naloo sheegay buu yidhi, waxaan awowyadana ayaa noo sheegay. Marka lacalab xataa hadday ku burburaysa buu yidhi oo ay badda tagitaankeeda ay balaayo ka sokayso, annagu waan gelaynaa buu yidhi, amar baan ku soconnaa buu yidhi.
Soomaalida maxaa loo dardaarmay iyagu? Mise suma dardaarmaanba?
Soomaalidu taariikh ma leh.
Qabyaalad baa loo dardaarmay.
Qabyaaladii waxaa loo dardaarmay ree hebel baa ayaan haysta ayaa loo dardaarmay, iyo ree hebel iska ilaali ayaa loo dardaarmay.
Haye.
Marka korneelku wuxuu fulinayaa amaradii ee Mingisti Xayla Maryan ee Meleleq Meles Zenawi, waxaas buu fulinayaa oo qorshahaas buu ku socdaa. Marka Etoobiya diyaargarowga ay diyaargarowday aad buu u ballaaran yahay, maskax dheer oo meel fog laga soo maanguuriyey ayayna ku socotaa Etoobiya. Hadda waxaan arkayay rag Soomaaliya oo dhahaya ciidamada Etoobiya ee gudaha Soomaaliya soo galaya wax saameyna naguma leh, dalka Soomaaliya wax kama bedeli karaan, wax way ka bedeli karaan.
War baan kuu sheegaya. Horta waxaasaa dhahaya Itoobiyaanku saraakiishoodu way sheegeen oo siyaasiyiintoodu way sheegeen.
Hey.
Waxay dhaheen Soomaalidu nama diidanaba, wax yar mooyaane namaba diidanay dheh.
Hey.
Derbi baa jiray, derbigiina waan jibinay dheh.
Hey.
Derbiga wuxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida dagaalka ka socday buu ahaa.
Hey.
Dagaalkiina waan ka Waa lagu kala baxay, waan ka guulaysanay dheh.
Waa lagu kala baxay. Hey.
Soomaali marka wax na hor istaagiba Ma jiro.
Ma jiro.
Awal hore nimankaasa naga hortaagnaaye, hadda wax naga hor istaagi ma jiro.
Hey. Waan garta.
Wixii sharafta lahaa ee qumanaa ee Soomaalida ahaana waxna wax iska aamusay, waxna wax dhintay oo ma garanaysaa iskaba dhintay.
Waan garta.
96-dii waataan kaaga sheekeynaye, markii uu dhintay General Maxamed Faarax Caydiid, markuu dhintay yay dhul Soomaaliyeed cagaha gelisay Itoobiyaanku.
Ha. Ciiddii cagaha gelisay.
Ciid cagaha gelisay weligeed cagaha mayna gelin.
Waan garta.
Ninkaa libaaxay ka cabsoonaysa.
Hay.
Hadda Xasan Sheekh oo kale ma ahayn.
Hay.
Bahal wuxuu ahaa afar xiniyoodle buu ahaa.
Hay.
General Maxamed Faarax Caydiid.
Hay.
Waataan kaaga sheekeynaya barnaamijkii hore aan kaga sheekeynay. Etoobiya qorshaheedu mid dadban iyo mid toosaba way wadaa.
Hay.
Hadda Hargeysa waxaa laga furay macad iskuul lagu magacaabo Salaam.
Hay.
Ciyaalkii yaraa reer Hargeysa iyo gabdhihii foodleydii yaraa iyo kuraydii afxabashigii bayba walaagsanhayaanba.
Soomaaliya ka tagaba.
Soomaali ka tagaba, Soomaaliya ku khudbaynaya.
Waa arkay, waa Ethiopian asal.
Salaamnaaj danaanaaj.
Waxay akrinayaan leeyahay.
Waxay akrinayaan ardo.
Hey.
Ayagaaba kaa badiyaba.
Way ku faanayaan haddana.
Way ku faanayaan.
Hey.
Waxaad moodaa luqadii Ingiriiska waagii hore loo baran jiray aad in shaqa iyo wax ku heshay Iyo kolaad turjuma iyo kolaad meelaha raboodada kaga gudubto.
Iyo inaad caalam kula macaamisho. Axmaariga loo geliyey.
Amxaarigii baa meesheeda loo geliyay.
Hay.
Qoladan reer Hargeysa waxbaa loogu daadiyey bahasha.
Way sixireen.
Waxbaa loogu Waxbaa loogu daadiyey, waa loo macaaneeyey.
Sixir baa la geeyey meesha. Hay.
Annagase looma macaaneyn.
Innaga wayna sixirkuna geli lahayn.
Maya, annagana looma macaaneyn.
Hay.
Intaas waa intaas, iyaga caamadaa ku badan, innaga caamada naguma badna.
Hay.
Anyway, waxaa rabaa bal inaan ka hadallo qorshaha Etoobiya. Dee kolley wuu socdaa oo bal waan ogaan doonaa.
May qorshaha dee hadalka ra-iisul wasaaraha ku jiraa weli. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi Ethiopia qaabka ay ku tegaysay buu yidhi badda waa qaab taxadar la buu yidhi oo muddo dheer laga soo shaqeeyey. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay in dadka Soomaaliyeed waa qabaa'il buu yidhi, waa qabaa'il, deegaanada way kala leeyihiin buu yidhi. Haddaad qayb ka mid ah buu yidhi aad fikradaada iyo siyaasadaada ka dhaadhicisay iyo diblomaasiyadaada iyo rabitaankaaga wada noolaashahaada, dee kuwa kale inay kuwa adi Ethiopiyaannimo ahaan kuu neceb ayagaa kaa hor istaagi buu yidhi.
Tay haye.
Adi xabadba kugu soo dhici mayso.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi siyaasadda Etoobiya way isbedelaysaa buu yidhi, marba marka dambe isbedelaysaa, way sii casriyoobaysaa siyaasaddan. Wuxuu yidhi waa la koriyaa si ruuxan bini'aadam maskaxdiisa u korta buu yidhi, ee aqligiisa iyo siyaasaddiisa iyo wada noolaashihiisa, naftiisa kafaalaqaadkeeda iyo maaragtay hogaamintiisu ay u korto.
Yay siyaasadduna u kortaa buu yidhi. Marka siyaasadda Etoobiya, wuxuu yidhi, hadda way kortay. Wuxuu yidhi annaga kuwii naga horreeyey, tusaale ahaan, wuxuu yidhi inaan qaabka anagu hadda aan wax ku maaraynay inaan ayagu ku maarayn baa laga yaaba, in ayagu meel kale ka arkayin baa laga yaabaa buu yidhi. Lakin waxaa laga yaabaa taanadu inay ka reer magaalsan tahay ayaa laga yaabaa. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay hadda oo kale Saylac iyo Lughayo kale loo socdaa. Saylac iyo Lughayo markaan tagno, Saylac iyo Lughayo rag baa iskale, rag Soomaaliyeed baa iskale, laakiin innaga raggaa isku fikrad baana, isku siyaasad baana. Kuwa innaga fikrad ahaan naga soo horjeeda ayagaa ka hortegaya.
Horta wax yar baan kuu sheegaya.
Hay.
Horta waa ra-iisul wasaaruhu. Horta arrinkaa been buu ku sheegay.
Hay.
Xoogaa jawaasiisa waa laga yaabaa Hargeysa iyo maxaan ku dhahayay maxaan ku dhaha meelo badan joogo Soomaali ahoo qaar ma garanaysa siyaasiyiin hore, qaar madaxweyneyaal soo maray oo ama Awdal ka soo jeeda ama Salal ka soo meelaha deegaanada ka soo jeeda waa laga yaabaa.
Meelo badan jooga Soomaaliya. Hay.
Laakiin shacabka Soomaalida gobollada ku dhaqan 90% waa dad birlaba, waa dad muwaadiniina, waa dad Itoobiya waxay gosho iyo waxay goyso yaqaana wey.
Hay.
Itoobiya kuwii la noolaabay indhahaad aragtay u yeeshay.
Hay.
Itoobiya ayadaa laftigeeda indhahaa leh.
Hay, ayada indhalaa. Hay.
Haa, iyada laftigeeda indhala.
Hay.
Waxaa kaloo la isweydiinayaa, hadda ka hor baa waan kaaga sheekeeyey nin Ingiriis aha yaa buug qoray.
Hay.
Ingiriiskuna waa dee Geeska Afrika wadamadii ugu faraha badnaa ee gumaysan jiray ayuu ka mid ahaa.
Hay. Hay.
Itoobiya sababta ay diinta u fidin weyday, masiixiyadda Orthodoxka ay u fidin weyday ee ay Geeska Afrika u gaarsiin weyday ayuu isweydiiyey.
Hay. Ha.
Buug idil buu ka qoray.
Hay.
Itoobiya taa ma garanaysa. Marka wuxuu yidhi sababtaan idin sheegayaa buur.
Hay.
Dadkii buu daraasiyey, Soomaalidii buu daraaseeyey.
Hay.
Soomaali wuxuu ugu tegey caday dheer gacanta ku wata, qaara meeshan dhegta ahee qalinka aan suran jiray ay ugu jiro, haa, tima dheer dheer oo buul ah leh oo bahashi saqafta ahee qorigii waagii hore lagu firin jiray, maxaan ku dhahay, ay madaxa ugu jirto, laba go' oo cadcad iyo weysadii, haa, iyo weysadiisii niman wata ayuu sawirro ka qaadoo wareystay.
Ay gashteen. Ugu jiro. Hay. Ha. Hay. Wata. Qayd. Hay. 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 Waan gartay.
Warnamo dadka maxay ahaayeen? Waa Islaam, waa dad nadiifa, waa dad xoolo dhaqataa, waa dad kaadida iyo ma garanaysaa saxarada iska maydhahaya, waa dad ma garanaysaa dhaqan wanaagsan leh, waa dad ma garanaysaa diinta Islaamka isku guursado oo ku dhaqmo oo ku kala baxo oo ma garanaysaa xeerarkoodii iyo dhaqankoodii waxoodii uu ku salaysan yahay, waa dad hidiya dhaqan fiican leh.
Hay. Hay.
Gaalkii madaxuu ruxay.
Waan gartay.
Madxafku yaalla, Ingiriisku yaalla.
Hay.
Madaxuu ruxay.
Hay.
Wuxuu yidhi sababta aad u fidin weydeen ama aad u qabsan weydeen anaa gartay buuri.
Hay.
Sababta waxa weeyaan buuri, dadku horta waa dad diin haysta, dad ma aha buuri, gaala gaala oo qaawan ma aha buuri, dadaan bilaa diina ma aha buuri, waa dad diin haysta buuri.
Hay. Hay. Hay.
Diintii Nabiyullaahi Maxamed ba haystaan buuri.
Waan gartay.
Diintaana waa diin moderena, waa diin casri ah, waa diin casri ahoo adduunka noloshiisa idilba soo koobtay, lana jaan qaadaysa xilli walba ay joogto.
Hay. Hay. Hay.
Horta dadku waa dad noocaas yuri, waa dad idinka nadaafad badan, waa dad idinka ilbaxsan, waa dad civilization ah buuri, waa dad idinka ilbaxsan oo idinka horreeya Ethiopian.
Hay.
Soo waxaad gartay ma? Marka maadaama idinka ilbaxsan yihiin waxayba idin arkaan buuri, waana run dee. Ethiopianka waxaa loo arkaa dad cawaan dee, dad naga hooseeya wey Ethiopianku.
Cawaan. Hay.
Isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin, waa dadka aragtay. Ma waxaad aragtay hadda fiiri, waxaad arkaa hadda ciidamada Ethiopia, ciidamada Ethiopia musqulo ma leh, musqulo kuma saxaroodaan.
Hay. Kuma xaaraan. Hay.
God weyn baa loo jeexi xerada ciidanka duleedkeeda, god weyn looga jeexi.
Hay. Nin walba dhex fadhiisan.
Maya, ma dhex fadhiisanayaan, waa dhegeyso.
Hay.
God weyn baa la jeexi.
Hay.
Godkaasu waa god dhuuban wey, god dhuuban weeyaan.
Waan gartay. Hay.
Godkaa waa la dheerayn ilaa iyo 10 ruux wax la eg ama 10 tallaaba yaa la samaynay, saasaa la jeexi.
Hay. Yaasaa loo jeex. Hay.
Dugbey waaweyn yaa dusha laga saaray.
Waan gartay.
Markii dugbayda dusha laga saaro, labada dugbey meel u dhaxaysa, dugbayda saa lasuma qabadsiinaya dee, duleel yar baa loo dhexaysiin dugbayda, duleel yar baa u dhexeeya.
Ha, duleel yar baa loo dhexaysin. Hay.
Way safan marka, askartooda way safan halka midba xagga u sii jeedsan, adna xagga u sii jeedsan, kana xagga u sii jeedsan, waana meel bannaan hadda balagow.
Halkaas wada fadhiisan. Waan gartay.
Mid walba halkaas ku xaaji gudan.
Hay.
10 nin ama 20 nin waxaad arkay saf ku jirto, sii wada jeeda, qaara soo wada jeedo, meesha ku saxaroonaysa arkay.
Hay.
Haddii Soomaali dhaqanka amale laga heli maayo.
Soo xishoon baa dee soo garaan.
De maya, diin hadda diin waaba mogtahay, wixii baaba mogtahay, isma qabanaysaba.
Hay. Hay.
Ta labaad, soofti bay qaataan, Soomaalidu biyi qaataan.
Hay.
Meles Zenawi baa markii 1994-tii markii Maxaan ku dhaha, Soomaalidu burburtay 94-tii ayaa Etoobiyaankii baa Soomaalidii Booli iyo Haya Arad iyo Girji iyo xaafadaha deganaa ayay ku kaceen.
Mm. Mm. Waan gartay.
Etoobiyaankaa ku kacay.
Hay.
Markaasay dheheen Soomaalida baa nagu soo qaxday oo dhulkii baa naga qaadanaysaa, waag durba ganacsi waxbay ka sameeyeen.
Hay.
Meles Zenawi marka wuxuu ku yidhi hadal taariikhda galay buu ku yidhi: Soomaalida laba xaala ka barta buu ku yidhi Etoobiyanow.
Mm. Hay.
Laba xaala ka barta.
Ka barta. Hay.
Sida loo cadayda ka barta.
Waa kow.
Sida markii wuxuu yidhi sintibate bay dhahaan iyagu mogta.
Ha.
Sintibate bay dhahaan musqusha.
Hay.
Markii musqusha la galayay biyaa la qaataa oo la isaga maydhaaye, ayadana taa ka barta buuri oo ku istijooda.
Ha. Waan gartay.
Taa hee ka barta buuri.
Ka barta. Hay.
Soomaalida marka waa dad nadaafad badan ee nadaafadana ka barta buu ku yidhi.
Hay.
Hadda marka Itoobiyaanka dadka u sacabatumaya waa siyaasiyiin aan macno lahayn.
Hay.
Waa siyaasiyiin, maxaan ku dhahay, aan xalaal quudad ahayn.
Hay.
Waa dad aan macno lahayn oo maxaan ku dhahay, muwalad ah. Muwalad ma taqaanaa?
Hay.
Muwalad afka Carabiga waxaa lagu yidhahdaa qofka Itoobiyaanka iyo Soomaaliga iska dhaleen, ama qofka maxaan ku dhahay asalkiisu waa Soomaali, yacni waa Soomaali, ama gabadh Soomaaliyeed baa dhashay ama nin Soomaaliyeed baa wuxuu ka dhalay naag kaloo ajnabi ka dhalay.
Mm. Hay. Mm. Gabadh Ethiopian. Hay.
Marka sideedaba haddaad aragto qof siyaasi ah oo waxaan u doodaya oo cadow waxaan difaacay haddaad aragto, asalkiisu waa muwalad.
Cadowga difaacaya. Hay.
Inuu muwalad yahay kow dheh, inuusan meel xalaala ku dhalanin oo labadii Soomaalida iska dhalatay iska dhashay inayna xalaal isku fuulin oo dad ay ma garanaysaay ay meelaha isku helo, meelaha iska waxaysa inay yihiin.
Mm. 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 Hay, meelahaas ku helay ahayn. Hay.
Labada waa un mid un.
Waan gartay.
Waayo ilmuhu hadduusan meher ku dhalanin waxba kama xishoodo.
Mm. Hay.
Sideedisaba hadduu ilmuhu bilaa meher yahay waxba kama xishoodo.
Ah. Hay.
Marka labadaa qolo mid un wey. Qof Soomaali oo sidiiba ummadda Soomaaliya in lagu soo duulo jecel, dalka Soomaaliya in la burburiyo jecel, dalka Soomaaliya inay Etoobiyaan iyo balaayo daran qabsato haddaad aragto, ama waa muwalad oo balaayo kalaa iska dhashay, ama meher xalaala su ku dhalanin.
Hay. Mm. Hay. Hay. Waan gartay.
Meher xalaala yuusan ku dhalanin oo horgalbu iska aha.
Yuuna ku dhalan. Hay.
Labadaa mid un wey.
Labada mid waayo.
Haa.
Hay.
Marka siyaasi fara badan iyo mid fara badan oo magaraysa Soomaaliya hadda maanta hogaaminaya, ama ka mida wasiirada ama wasiir ku-xigeenada ah ama maamul goboleedyada jooga, oo mar walbaba uun Itoobiyaanka isku loo hayo ood mooddo inay iyagu u hayaanba, maxaan ku dhahaye, wax walba u hayaan, aad mooddo inuu hayaan, ama meher xalaala kuma dhalanin, ama waa muwalado, waxaa weeye waa qof ama garanaysaa meelo dhig cadow baa ku jira.
Mm. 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 Wax walba hayaan. Mm. Hay. Dhiigga cadow baa ku jira. Waan gartay.
Labadaa mid uu weeye.
Haa.
Marka Abiye markuu leeyahay ummad Soomaaliyeed bana difaacaysa, cid difaaci ma jirto.
Mm. Ma isagu dee tusaale ahaan wuxuu ka wadaa ka soo qaad maamulaha dalka ka jira.
Waxba kama jiraan waxaas, waxba kama jiraan.
Dalka maamul baa ka jira.
Waan ogahay waxa waxba kama jiraan, waxba kama jiraane.
Dalku waa federalism buu leeyahay.
Meel dhegayso, waxba kama jiraan waxaas, waxba kama jiraan.
Federalismkaasi ciidan buu leeyahay. Hay. Waan gartay.
Hargeysa hadday hadda maanta galaan iyo dadkaa galaan, inta beesha heer saxaaqahe diidan waxan ee iska aamusana Muuse Bixiya nidaamkiisa ka cabsana yaa maamulka Muuse ka badan.
Mm. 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 Yaa ka badan maamulka Muuse. Waan gartay.
Inta beesha Samaroon iyo Ciise ee degan deegaanadaas yaa ka badan ee diidan ee Etoobiyaanka aan rabin.
Mm. Ee Itoobiyaanka aan rabin.
Way Etoobiyaanka way yaqaanaan.
Hay. Hay.
Hadda haddii la yidhaahdo Maraykan baa idin gumaysanayo xeebaha soo deghayo, hade dadku moogta waa cuqalay, waxba isweydiinayaan.
Mm. Ha.
Dadku moogta waa dad caqli leh, waxba isweydiinaya.
Ha.
Wartalo Maraykan muxuu idin soo kordhin karaa? Ma jaamacadu idin dhisi karaa? Ma maxaan ku dhahay, ma muxuu yahay, ma dhulkan waxbaa la isweydiin karaa.
Ma dhulka nagu dhulka naga qaadan rabaa. Hay.
Laakiin bal 120 milyan oo kabaala oo gaashaysan, bal adigu wakaas meel gee
Oo gaajaysan. Hay. Oo iyadu wax raadaysaa dee.
oo wada ilfuura, waa wada ilfuur.
Ayadu dan kale ma wada, ayada wax raadinaysa.
Iyada wax raadinaysa wixii bay kula rabtaa.
Waxaa yaraa bay kula rabtaa. Ha.
Taas horta hadalka ra'iisul wasaarahan meesha uga jawaabaynaa.
Hay.
Waan leenahay Soomaalidu ma taqaanida ha ku jabin meesha, ha islu geyn adeer,
Mm. Ha isla goynin. Kuwa maamul goboleedyada beenta kugu sacabatumay ee ku dhahay meesha lagaama soo weerarayo.
ha ka yaab. Midda labaad, Etoobiya maxaan isku haysanaa?
Mm.
Waxeenay nagu haysataa, wax keeda kuma haysanaba.
Annaga wax keeda ma warrabnaba.
Ma Adsabaa lagu haystaa? Waa su'aale.
Waa maya.
Ma Naazareed iyo waxaa lagu haystaa Gondar iyo Goojaam iyo maxaan ku dhahaa Maqale iyo maxaan ku dhahay Adaame, ma intaasaa lagu haystaa?
Cidi kuma haysato.
Waxay dadka ku haysataa waqooyigii Soomaaliya ee dhulka quruxda badan, xeebahaasi Etoobiyaanku nagu haystaan dalkaas iyo meel walba ay Soomaali degto yay nagu haystaan.
Dhulkiina qurux badan la rabaa. Hay. Mm. Ay nagu haystaan. Hay.
Marka Etoobiyaanka kuwa wax u turjuma iyo kuwa kale jawaasiista ee meesha naga dhegeysta, war Etoobiyaan dee waxa naga nagu haystaan.
Mm.
Ninka hadduu naagtaada kugu qabsado magacmaha lalaade waa inaad iska celiso.
Mm. Wada dagaal waa iska dhicin. Hay.
Marka qofka jaajuuska Soomaaliga waa inuu garto in Etoobiyaanku waxa naga nagu haystaan, wax Soomaaliyeed inay nagu haystaan waa inay gartaan.
Mm. Waan gartay. Hay.
Soomaaliduna waa dad labeen leh, waa dad geesiyaal, waa dad wax iska celiya.
Hay.
Wax ka waxa la isku haysta ma jiro. Waa khamiiskan hadda aad qabtoo kale wey waxa la isku haysto ii fur.
Mm.
Aan xidha wuu qurux kaagu qurux badan yahay, xidha ii fur.
Aan kaagu qurux badan yahay, ii fur.
Kayga jaafuka ku seexo.
Naagtaada ii fur, gabadhaada aan guursada oo fulfuula.
Itoobiyaanka waa dhaqankaas wadaan.
Dhaqankaasi wadaan.
Dee yaa ka yeeli markaas?
Marka cid ka yeeli waxbaa integrationa, waxbaa maal gashane, warga waxaas waa khayaali, yaad u sheegaysaan?
Muuse Biixa loo sheego. Hay.
Waxaa lagu jiraa qarnigii, maxaan ku dhahaa, 2004-taa lagu jiraa.
2024.
Intaad Ethiopian iyo jawaasiisaad ka dhaadhicin lahaydeen, haddii ka dhaadhiciya, annaga nooma taalle. Soomaali waa mid min Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr. Etoobiyaanka hadda wayba ku jiraan oo khalad bay ugu jiraan oo Xasan iyo siyaasad xumadiisay ugu jiraane.
Ha.
Laakiin waxaa weeye Ethiopiyaanu ku ladimaysaan, kuma ladaysaan, xaaraan bay ka tahay, haba ka yaabina.
Kuladaysan. Hay. Kulle waqtigu fargoda waa isgurayaa oo dee Etoobiya qorsheedu waa geedka go-an.
Ha.
Hadalka hadda korneylka ka soo yeedhay hadal dhayalsan kara maaha. Cidda la rabay inay u jawaabto waa Xasan Sheekh. Filada la rabay inay u jawaabto, maamul goboleedyada la rabay inay u jawaabto. Laakiin maamul goboleedyada waaba kuwu leeyahay dee ee dhulka Soomaaliya way kala leedahay. Annaga dhulka dadka aan u soconno waa dad annaga naga mid ah buu leeyahay de, oo inta sida ay wiilasheena u dhiman doona waa de waa kuwu le meel baan kusoo xidhanay.
Xasan Sheekh maxaa tiri marka?
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaanka dalka ugu sarreeyay yaa la rabay hadalkaas inuu ka jawaabo. Xasanna weli waxaad moodaa inuu hurdo, inuu duulaanka Etoobiya dhayalsanayo, inuu hadalka korneelka dhayalsanayo, laakiin maalin waxaa tegi doontaa.
Ma dhayalsanayo, ma dhayalsanayo.
Hay.
Wakaa.
Awood bisbedaya miya?
Awoodna isma bidahayo, awoodna isma bidahayo.
Hay, muxuu laamisay marka? Hay, muxuu laamisay Xasan?
Xasan wuxuu la aaminsan yahay waa iska macnolaawe.
Hay.
Qofku waxaa la rabaa sideedaba qofka bini aadamka shaksiga dowlad iska daayay yaa la rabaa qorshe inaad leedahay.
Hay.
Qorshahan nolosha aad ka leedahay muxuu yahay?
Hay.
Hamiga aad noloshan ka leedahay muxuu yahay?
Waan gartay.
Midda aakhire iyo midda adduun muxuu yahay?
Hay.
Subaxii markuu waagu kuu baryo, timetable waa inaad leedahay.
Awood dowlad ku shaqeyso.
Maya, shaksigan kuwa dowladba ma ahaba, shaksigaba haa.
Shaksi ahaanba. Hay.
Fiiri, qoyska waxaa la yidhaahdaa qoyska ninka iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa haddayna timetable lahayn oo noloshan sideedaba ilmahaada iyo adiga aakhiriya adduun waxa kaaga qorshaysan haddaadan adiga ninka ada qorshaynin, haddee waxaad arki islaantana waad isfuraysaan, ilmihii heerkiina way kala tegi.
Ilmihii reerka kala tegayaan. Hay, reerka hor ma soconayo.
Waxaa daraasad baa la sameeyey, daraasad baa la sameeyey.
Hay. Hay.
Daraasaddaas waxaa la yidhi, weligaa ma maqashay gabadh baa la faraxumeeyey?
Waa maqlay.
Weligaa ma maqashay gabadh baa la kufsaday?
Waan maqlay, waa wax dhacdo caadi ah waay.
Wiil yar ba, ciyaal yar yar baa la kufsaday oo dhibaato loo geystay, weligaa ma maqashay?
Waa dhacdooyinka hadda adduunka kusoo kordhay waay.
Waa dhacdooyinka adduunka kusoo kordhay.
Ha.
90% waa qoysaska isfura,
Hay.
waa qoysaska isfura.
Isfura. Hay.
Markay ninku naagta furo, saddex ilmood buu ku fura ama afar ilmood buu ku fura, waxay doonaan ba ha ahaadeene, biil kuma siinayo.
Hay. Waan gartay. Hay.
Wuxuu dhihi ciyaalka ama ani igu soo wareeji ama haysoo biilo. Waa dhaqanka Soomaaliyeed maanta kusoo kordhay ee ragga Soomaaliyeed kaalintooda ay gabeen, ay bilaabeen.
Hay. Ay bilaabeen. Hay.
Maalinkuu dhaho ciyaalkaana ma garanaysaa kugu kuma biilahaye, in yar unbaa ku biisha, inta badan kuma biilaanba.
Hay.
Maalinkuu dhaho ciyaalkaas kugu biilan mahaye ama ani igu soo wareeji ama adigu hayso, gabadha dhexda xidhan, canjeero dubtaya, suuqa gashaya, qaad gadaya, maxaan ku dhahay, hudheel ka shaqaysaya, xafiis tirtirtaya.
Hay. Hay. Hay.
Maalinkay arrinta u dhaqaaqdo, ilmihii yaryaraa ma dariskiibay barteen, ma kuwaa faraxumeeyey, ma dugsigiibaa lagu waxeeyey? Ilmahan sideedaba fiiri, Qur-aanku wuxuu leeyahay hooyadu waa inay ku sugnaato gurigeeda.
Hay.
Walaa tabarajna tabarajal jaahiliyatu luulaa waqirna fi soomahayn.
Hay.
Ayadii kale maxay ahayd?
Ha.
Waqirna fii buyuutihina soomahayn.
Ha.
Haweenku waa inay ku sugnaadaan gurigooda, waa inay ku sugnaadaan.
Hay.
Maxaa ku jira? Xigmad baa ku jirta.
Hay.
Gabadhan markii la dhaho naabiilkaagana qaado, gurigaadana ku sugnoo, markii la yidhaahdo, waxay taqaanaa ilmahan saacaddu uu ka soo baxahayo waxbarashada, hadday cuntadii usi diyaarin diyaarinba ka sokow.
Waxbarashadii. Hay. Cuntadii is diyaarin.
Tusaale ahaan 6da saac buu ilmahan uu ka soo baxaa. Hadduu ilmuhu 6da iyo barhka yimaado, hooyadu isweydiin, maxaad maanta la dibdhacday dheh, maxaa macallimiintii wici, ilmihii bay weydiin.
Maxaa dhahay macalinta wici?
Yacni way ilmihii control buu ku jiraa, under control buu ku jiraa.
Hay. Hay.
Laakiin maalinkay suuq jirto, hooyo dugsigii ma aaday? Haa, waan aaday. Kama warrantaba, ma 8 saac baa dugsiga lagala soo aaday, mayaa lagula hadhay? Hadda macallimiin waxaad maqli ilmihii buu kula hadhay meeshii oo farxumiyaad maqli.
Asaga macalinkaaba.
Macallinka ahaa ilmahaasu, macallinku wuxuu ogyahay hooyadii suuqay ku jirtaa, qaad bay gadaa, hudheel bay ka shaqaysaa, naa guri ku sugan ilmihii canjeero u diyaarisay ma ahaba.
Hay. Hay.
Odaygiina tukaluu ma garanaysaa meelaha ka raadsaday.
Walaa kala tumanaya.
Meelaha la waxaysanaya.
Hay.
Marka waxaa la ogaaday 90% ilmaha la waxyeeleeyo ama mental problemka uu ku dhaco, maskaxda problemka waa heerka burbura.
Waa heerka burburay. Hay.
Ilmahaasina aakhiriya adduun midna ma qabto.
Waan gartay.
Maxaan kaaga soo wadaan tusaalaha kuu siinaya?
Mm.
Haddii dowladdu ayna qorshe sax lahayn, haddii dowladdu aysan lahayn jadwal ay ku shaqayso, haddii dowladdu aysan lahayn magaranaysa xisaab xidh ayna lahayn, haddii dowladdu ayna musuq la dagaalamayn,
Hay. Hay. Mm. Mm.
bal u fiirso, maxaad u malaynaysaa gurigii baa noocaa noqday?
Hay.
Dowlad idilood adigu mas-uul ka tahay, maxaad u malaynaysaa?
Waa dhibaato intee le'eg.
Waa dhibaato inta leeg.
Haday control balayn.
Control dowladdu iyo controlkoodan waxaa ka bilaabmaa, wuxuu ka bilaabmaa adiga gurigaada.
Hay. Mm.
Soo madaxweyne ma tiid?
Mm.
Ciyaalkaaga iyo heerkaaga inaad u sheegtaa la rabaa. Waxana waa hanti dadweyne, xoolaheenni maaha.
Hay. Waa hanti dadweyne. Xoolahani ma. Shaqaalaan ka ah.
Anu mushaar waxaan qaataa 5,000 baan qaataa.
Hay.
Tusaale madaxweynaan ah, adeera islaanay isku filaysay 5,000 isku filaysay, biilkiin ilaashada.
Hay. Biilkiina ilaashada. Hay.
Ciyaalkaas Soomaaliyeed baan aabba u wadahay, keligiin aabba idinma ihi.
Hay.
Ciyaalkaas Soomaaliyeed sida Maxamed Siyaad Barre yaan aabba u wadahay.
Waan gartay. Waa sidii afhayeenka booliska yiri oo kale.
Ha, laakiin ha agoon waa agoon dee, waa agoon.
Hay. Agoon ma wadan hayiri. Hay. Hay.
Maxaase Sheekh ba hadda yaa boos aabbanimo iyo boos madaxweyne mateli kara?
Uma soo.
Ilaahayba uma dhalinine, ilaahayba uma dhalinine. Waxaa moogtahay waxan waa dhalasho, ilaahayba uma dhalinine moogtahay.
Hay.
Waxani waa dhalasho moogtahay.
Mm. Hay.
Waxani waa dhalasho.
Waa dhalasho. Inaad mas'uuliyaddiisa saarto.
Waa sideedaba weligaa maaragtay xoolaha ilaahay baa bixiya.
Hay.
Weligaa maaragtay nin iska jilicsan oon macno lahayn oo aad leedahay warkan muxuu ah ilaahay xoolaha ku mashaqayso maad arkin.
Mm. Ha.
Mid ragnimo intuu u dhashay afar xiniyooda oo waxba hayna somaal qaaqla ah oo banaanka orday somaal arkin.
Mm. Tif.
Waxani marka waxa weeyaan waa qasmi ilaahay.
Mm.
Xasan hooda wuu u leeyahay inuu madaxa noqdo, laakiin dowlad dhis iyo ummadda Soomaaliyeed baad aabba u tahay.
Mas'uulka ma noqon karo. Mm.
Xasan arrintaasi ma xambaari karo, ilaahayba uma dhalinin dee. Maxaaman Xasan u eedeynaa?
Hay.
Ilaahayba markii hore uma dhalin umanu aabba noqdo, ilaahay uma dhalinin.
Uma dhalin inuu aabba noqdo. Ummad Soomaali aabba u noqdo.
Ha, ilaahayba uma dhalinin dee.
Hay. Hay.
Laakiin wuxuu samayn karaa xoogaaga luflufka ahee dowladda ama Qaramada Midoobay iyo qoladan hay'adaha ka soo dhaceen ama dekade iyo meelaha ka soo xaroodeen inuu intaa meelahaas maaragtay la meeraysto odaygu
Mm. Mm.
ayuu ku waxaysan yahay.
Hay.
Midda labaad waxaa kaloo la yidhaahdaa
Mm.
xineeyo kuwa kugu jira ma aha, waa kuwa ku garab taagan.
Mm. Hay. Kuwa garab taagan.
Xasan waxaa la rabay hadduu intaa isku og yahay inuusan dee aabbo ummadda Soomaaliyeed u noqon karo, hadduu isku og yahay waxaa la rabay rag wada halaqa oo wada aqoon-yahana oo macno leh inuu keenaa la rabay, dad macno leh
Mm. Ah. Mm. Mm. Ha. Dadkii shaqadan qaban lahaa.
shaqada qaban lahaa.
Ha.
Aduu harkuweetar baad ka noqon lahayd.
Ha.
Hadda ilaahay baa nale Soomaalidu waa noo makhraati furaysaa.
Mm.
Golaha wasiirada hal nin oo aan dhaho bal ninkana wallahi positionkiisa u qalma ma jirto habeenka xalato.
Mm. Ma jiro. Mm. Maba jiraba hataa hal xabo.
Anu shaqaale hoosaad ma sheegin, nin agaasinoo dee shaqadiisa ka adag waa laga yaabaa in la arko, laakiin dowladdaa idin wasiirada markaad tooshka ku fiirino, xabad xabad u fiirino, hal xabo ishu qaban ma jirto.
May, dowladda dhan waa isku wada mid. Hal xabo ish qabanaysa male. May, taa waa la isku raacay. Soomaaliya baa isku raacay.
Ha, hal mid oo ishu qaban kuma jirto shido.
Ha. Mhm. Ha, qodobkeena Orthodox-ka.
Orthodoxiska 1 iyo 2 daqiiqo barnaamijka ku dheeraanee soo gaabi.
Orthodox dadka Ethiopia, dalka Ethiopia khilaaf weyn baa soo kala dhexgalay. Haba u tuweynaadaan qoladii Axmaaradii iyo Oromadii. Maalmihii ugu dambeysay shirar kala duwan ayay qabanayeen iyo war-saxaafadeedyo kala duwan bay soo saarayeen oo qolo walba fikradda dalka kaga hadlayay, xaaladda dalka ay kaga hadlaysay iyo qorshayaasha ra'iisul wasaaruhu uu wato ay kaga hadlaysay. Dhammaan wuu kala agduwaayay. Qolyihii Oromadu waxay leeyihiin barnaamijka ra'iisul wasaaruhu wato waan u soo cabaynayna, waan ku taageersanay faalkaa qabtay. Axmaaradina waxay leeyihiin faalku wuxuu noo qabtay dalkan oo burburay, dalkan oo burburay ayuu faalku noo qabtay bay leeyihiin. Hawshuna aad bay u adag tahay. Korneelkuna wuxuu yidhi looma joojinayo, nin walba su wax u faal ha u faal, nin walba kaniisadiisa Ilaahay ku caabudo, tayaduna waa gaar buu yidhi. Xataa mar dambe heer waxay gaadhay ay dhahaan ninkan diinteenna ma aaminsanaba. Marka Ethiopia Orthodox hadday burburaan dalku waa burburaya.
Sidaas weeye.
Waa kaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imahaas ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ku kulmi doonno mid ka mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.